Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Injineer Cabdisaaq Maxamed iyo kooraskii inoo socday, kooraska xiisaha lahaa inoo socday React iyo shabakadeenii internationalka ayada ka baran jirnay cilmiga IT iyo Sahal Software International College Online. Haddaba maanta waxaan u gudubgelaynaa cashirka 13aad oo aan kaga hadlno skills lessonska, qaabka loo sameynayo sectionka skills lesson. Oo casharka hore waxaan kusoo hadalnay aboutka qaabka loo sameynayay baan tusay. Casharkana waxaan arki doonaa skills lesson, qaabkan u sameyn karno skills bayn baran doonaa. Lessonkan skills baan ku baran doonaa qaabka u sameyn lahaa xirfadihii, iconskan qaabka loo soo gelgelin lahaa, develop iconskan, animationkan baskale, qoraalka noocan quruxda badan, shaashada quruxda badan, sidana designkan qaabka usoo gelin lahayd iyo qaabka u qori lahayd, insha Allah baynu ku baran doonaa casharkan. Haddaba sidaan caadadeed waxaan gelinaa folderkeeni baan gelinaa. Folderkeeni waxaan gelinaa src baan gelinaa. Kadib view baa leenahay. View markaan niraano, xaggan waxaan ka raadsanaa skills baa ka raadsanaa. Skills waa halkan ugu qoran. Marka ugu horeyso adi waxaa samaystaa footer wuu kuu samaysan yahay filaya, header waa kuu samaysan yahay, hero waa kuu samaysan yahay, about waa kuu samaysan yahay. Haddeer haddaba waxaan soo galnay skills baynu soo galnay. Haddeer waxaa samaystaa file loo yaqaano skills.js samayso. Kadib qoraalkan halkaa ku qoran siday tahay u qoro: import React from React import skills.js. Waa xiriirinta wey React marka lagu xirinayo skillski, markii CSS lagu xirinayo skillski waa kuwan. Header section header baa loo sameeyey, qoraal baa lagu qoray, h2 iyo paragraph la raaciyey. Sidoo kale coding icons baa la keenay, icons baa la keenay, iconska codingka la keenay oo icon itemka laptopkaasa la keenay, citykaasa la keenay, spankaasa la keenay, mobilka webkaasa la keenay, toolkaasa la keenay, deploygaasa la keenay. Mid walba waa diyaar. Marka adi cashirka waa 44 line baa filaya. 44-taa line siday tahay inay u qortid isku day insha Allah. Waxaana aysan kaa khaldamin, fartana ugu waaweynaysiiso, zoom soo yarnaho mobilka ama computerka ka daawan si caadi shaashada ugu aragtid. Import waa ka hadda qun yar baa u dulmarayaa, qun yar ba saas kale u dulmaraya, qun yar baa u dulmaraya, qun yar baa u dulmaraya. Inaad si fiican u aragtid baan filayaa insha Allah. Meel walba marayana pause dheh, qoro. Markaa qoratid kadib markaas waxa kale aad u gudbaysid u gudub. Hadda skills.js halkaasaan kaga tegnaa. Haddaba skills.css qaabkee baan u sameeyey? Skills.cs waan sameeyey, skills.css baa ku xigeeya. File cusub sameyso oo viewga kugu dhex jira skills.cs lalo samee. Skillski waa kan, paddingkii, backgroundkii samee, containerkii, section headerkii, section titlekii samee, qaabkaas kaloo samee. Section titlekii mid walba qoro, iga daba qor oo hore aan qoraani. Section title, section title after waa ujeedaan, section subtitle waa ujeedaan, coding icons waa ujeedaan designkoodii, icon items designkooda wakaa waa ujeedaa, qor isaga diyaari. Icon item hoverkii qor designkiis wakaa, iconkii designkiisi sidoo kale wakaa qor, icon text qor, media qor, sidoo kale container qor, section qor. Mid walba inaad sidaa u qortid insha Allah baa kuu rajeynaya. Hal marna saasaan ku jiro dulmarayaa si aad si fiican ila aragtid. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hal xaraf oo kaa khaldanta systemkaaga waxbuu yeelayaa. Iska ilaali khaladaad dhan looguma talagelin. Haddeer saa ujeedaan waxaan dhameynay skillski .css-kina waa diyaaris. Haddaba bal haddaan ka saaro, aan kan ka saaro, aan save dhaho, maxaa dhacaya? Haddaan haddeer kan ka saaro, aan soo galo Firefoxkayga soo galo, designkii dhamaa meeshuu ka baxay. Design, wax design oo dhan meesha uma jeedno, wuu inooga baxay. Wax designska o dhan way ka baxeen meesha. Marka insha Allah haddii hadda kusoo celiyo, meeshuu kusoo celiyo, error buu sheegaya. Control Z dheh, save dheh. Errorkii oo dhan wuu inaga baxayo, save buu kan inoo yahay. Marka insha Allah waxaan filaya inaad si fiican i fahanteen cashirkan. Cashirkiisa xigetaas ku imaanana waxaan ka baxayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.